Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa warbaahinteena Suldaanka TV. Waa 12-ka Julaay 2025. Wararkan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo ku kacay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, shirka ay yeesheen Kaah iyo Kulmiye, olo olo xooggan oo la bilaabay xilli la hadal hayo safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Maxaa ka jira in safarkan uu qayb ka yahay madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Xukuumadda Ciro miyay ogoshahay, maadaama uu yahay hoggaankii ugu horreeyey ee heshiis noocaasa la gala Addis Ababa? Warbixin ku saabsan ayaan eegayna. Imaaraadka warar hoose waxay sheegayaan inuu ka hor yimid heshiis dhowaan ay wada galeen Somaliland iyo dowladda Qatar kadib safarkii madaxweyne Ciro uu ku tegay magaalada Dooxa. Warar kala duwan oo soo baxaya, Imaaraadka xoogga saaraya kasbashada xulufadiisa iyo saaxiibada geeska uu ku leh oo Somaliland ay qayb ka tahay. Jubbaland waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo halisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka degay magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo. Ciidamo xooggan ayaa halkaasi ku sii qulqulaya oo taabacsan Jubbaland. Filashada laga qabo ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo weji cusub yeelatay. Cabdirashiid Abwaan, guddoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, oo mar kale yidhi innagu waxaan qaadanay gobollada Waqooyi Bari State, Sool iyo Sanaag ayaana halkaas ku midaynay, magacaas ayaa ah magaca saxda, siduu sheegay isagu weeyaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Daawade, fikirkaada nala wadaag. Yaa iska leh awoodda in la dhiso maamul goboleed? Ma qabaa'ilka, ma maamulada deriska, mise dowladda dhexe Soomaaliya? Laascaanood waxaa ka taagan caynkaasi weeyaan. Fikirkaadu waa muhiim, dood wax dhista ayaan u baahannahay. Soo dhowaada. Hargeysaan ku bilaabaynaa. Kulan ka dhacay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa ku kulmay hoggaanka xisbiyada Kaah iyo Kulmiy, waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray qodobo ku saabsan xoojinta mucaaradadda, talabixinta iyo tusaalaynta, toosinta dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, sida labada xisbiba ay soo saareen warbixin kulankooda ka soo baxdan ay ku sheegeen. Dhinaca kale ee kulankaas ayaa la soo warinayaa inuu ahaa mid xasaasiya, miisaankiisuna uu culus yahay, waxaana ay isugu yimaadeen labada xisbi is arag Kaah iyo sidoo kale Kulmay. Ujeedka ayaa ah in si toosa loo abbaaro madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, lala xisaabtamo gaar ahaan heshiiskii muranka dhaliyey ee dhex maray Somaliland iyo Qatar oo xubnaha mucaaradku ay ka hor yimaadeen. Heshiiskan oo aan si buuxda loo shaacin faahfaahintiisa ayaa waxaa si weyn uga hor yimid xubnaha mucaaradka, iyagoo ee ku eedeeyey madaxtooyada Somaliland in aysan la tashan golayaasha sharci dejinta, kana leexatay hannaanka daahfurnaanta. Wararka qaar waxay sheegayaan in heshiiskaasi uu la xiriiro arrimo siyaasadeed, kuwa ciidan iyo sidoo kale yacni Qatar oo wakiil ka ahayd dalal kale, sida ku xusan warbixinada hordhaca. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, ama xisbiga Kulmiye oo ah xisbi horay u soo xukumay Somaliland balse hadda ah mucaaradka ugu xooggan, ayaa shirkan si gaara diiradda ugu saaray dib u furista heshiiska badda ee horay loola galay dowladda Itoobiya, taasoo ahayd mid malafkiisa uu hayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, khilaaf xoogganna ka abuuray gudaha geeska Soomaaliya iyo gudaha Somalilandba. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Kaah iyo Kulmiya mucaaradka ayaa si kulul u dhaliilay tallaabooyinkan madaxweynaha cusub ee Ciro uu qaaday, iyagoo sheegay in Somaliland aysan noqon karin goob lagu fuliyo heshiisyo qarsoodiya oo aan matelin rabitaanka shacabka, kana fog danaha qaranka iyo sidoo kale guud ahaan siyaasaddii heshiiska lagu ahayba. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa lagu sheegay in looga hadlay go'aano lagu dejinayo ama go'aan siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka, kuwaas oo ku wajahan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taas oo iminka la saaray cadaadis xooggan oo ay ku sheegeen inay kula xisaabtamayaan.
Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa weli ka hadlin, si rasmiyana faahfaahin uga bixin eedeymaha mucaaradku ay soo jeediyeen, balse ilo ku dhow dhow waxay sheegeen in madaxweynuhu uu qorshaynayo in uu la hadlo saxaafadda si uu u caddeeyo mowqifkiisa ka hor intuusan u duulin dalka Itoobiya. Shirkan waxa uu muujinayaa in mucaaradku go'aansadeen in si toos ah ay ugu kacaan doorkooda la xisaabtanka, taasoo noqon doonta tallaabo hor leh oo ka dhan ah xukuumadda Waddani, sida uu sheegay Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, oo warbaahinta u sheegay in lagu midoobay mucaarad togan inay noqdaan. Sidaa daraaddeed go'aanka la gaarayo uu ku soo yacni noqdo mid suurtagal ka dhigaya in la helo isla xisaabtan dhab ah iyo sidoo kale guud ahaan korjoogtaynta, waa korjoogtaynta talooyinka la bixinayo iyo tusaalooyinkuna inay noqdaan go'aamo ku salaysan sida ku xusan warbixinta ee in lala xisaabtamo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa dhowaan safar inuu ugu baxo dalka Itoobiya, sida ay tabiyeen warbixinno hordhaca ah iyo sidoo kale warar kala duwan oo soo baxay. Ee diyaargarow arrintaasi ku saabsan ayaa jira. Xukuumadda Addis Ababa ayaana ka shaqaynaysa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro safar uu ku tago magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu dib u soo nooleeyo heshiiskii badda ee la isku mari waayey sanadkii tegey 2024. Itoobiya ayaa doonaysa markaan inay miiska u soo saarto xukuumadda Hargeysa qodobo cadcad oo fulintooda goobta shirka laga bilaabayo. Heshiiskii lagu saxiixay sanadkii tegey bilowgiisii dalka Itoobiya wuxuu ahaa mid Itoobiya u oggolaanaya 20 kilomitir xeeb oo ku taalla Lughaye ilaa Sayla. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay inuu safarkan uga gol leeyahay in la xoojiyo iskaashiga dhaqaale, midka amni, isagoo tilmaamay in Itoobiya noqon doonto waddankii ugu horreeyey aqoonsada Somaliland. Sida aan xogta ku helnay ee horeyna uu u faahfaahiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland Qatar, caqabado waaweyn ayaa jira oo ku saabsan heshiiskan oo ay si adag uga hor yimaadeen dhammaan dalalka deriska ah, ururo dhinacyo kala duwan. Heshiiska u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale buray marka la qiimeeyo wararka hordhaca ee soo baxay. In dib loo dhiso MOU-gii madaxweyne Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaare Abiy, xukuumadda Hargeysa ayaa ku mashquulsan iminka dib u qiimeyn shuruudihii ku xusnaa ee qaabka loo kiraynayo xeebta, aqoonsiga la siinayo Somaliland, ka qaybgalka caymiska Ethiopian Airlines aba saamiyo ku jira dekedda Berbera. Kulankii Addis Ababa oo la filayo inuu dhowaan qabsoomo ayaa muhiim u noqon doona qaab dhismeedka wadahadallada mustaqbalka. Inkastoo heshiiskan dib loo soo noolaynayo ay haddana taagan yihiin guuldarrooyin siyaasadeed iyo caqabado waaweyn, haddana waxaa jira khatar diblomaasiyadeed iyo mid amni oo ka imaan karta dhinaca Soomaaliya. Ceyrinta dalalka waan idhaahdo isbahaysiga dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa suurtagala. Safarka madaxweyne Ciro Itoobiya waa tallaabo istaraatiijiyadeed, waxayna ku wajahan tahay xaqiiqada diblomaasiyadeed iyo sidoo kale midda dhaqaale. Haddii heshiiska badda la qaato uu guulaystana, xukuumadda Hargeysa aqoonsi ayaa u soo carfaya, halka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya dagaalkooda uu dib u qarxi karo marka la qiimeeyo warbixinnada iyo wararka hordhaca ah ee iminka soo baxay. Waa hagaag. Qodobkaas wixii ku soo kordha dib aan ka falaqay doonaa, bal markaan Qaatumo aynu eegno intaan eegin Jubbaland. Ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xiisadeedu waa allow sahal amuuraha, waa la ismari la'yahay, natiijo laga gaaray iyo horumar la taaban karo kulamadii dhacay ma jira haba yaraatee. Inkastoo weli xal la raadinayo dhismaha maamul walbana khilaaf uusan ka marnayn, oo hadda aan inta aan ognahay federaaleynta Soomaaliya markay qaadatay maamuladii la dhisay maamul si nabadgelya loo dhiso uusan jirin guud ahaanba, ka soo bilow Jubbaland, ku xiji Hirshabeelle oo ugu dambaysay, dhammaan khilaaf ayaa jiray, xitaa dalka dibaddiisa lagu soo xalliyey. Taasina waxay muujinaysaa inaysan jirin yacni dad Habar iyo oday isku wada dhaleen oo isku wada aragtiya oo hal maamul dhisanaya. Waa la kala aragti duwan yahay, siyaasadaa la isku diidan yahay, qabiilaa la isku diidan yahay, dana kaloo markaasi ayaa la isku diidan yahay, doorashooyinka iyo xukunkaa la isku diidan yahay. Taasi doodii kama taagna. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa dan u ah reer Sool, maxaase dan u ah Soomaaliya? Intaas ayaa ugu muhiimsan ee marka la qiimeeyo dhammaan doodaha miiska saaran hadda. Guddoomiyihii hore baarlamaanka ee Puntland Cabdirashiid ee ninka lagu magacaabo oo ka mid a xubnaha sida weyn ula dhacsan hoggaaminta ayaa kulan gaara la qaatay cuqaasha waxgaradka bahwadaagta ay yihiin ee reer Sanaag ee isagu hoggaaminaya. Kulankan ayaa guddoomiye Cabdirashiid waxay la yeesheen dhammaan dhaqanka, waxay darseen magaca la qaado karo hadday reer Sanaag yihiin iyo sidoo kale dhammaystirka maamul gobollada waqooyi bare ee Soomaaliya la yidhaahdo oo laga dhiso magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo lagu xamanayo Jibriil inuu jaar la yahay Xasan Sheekh Maxamuud, haddana lama duri karo doorka dowladda dhexe Soomaaliya. Maamul walboo la dhiso waxaa garwadayn ka ah wasaaradda arrimaha gudaha, waa shaqadeeda sharciyan marka loo eego. Dhowr marna waan ku celiyey. Sidaasi daraaddeed lama xaqiri karo doorka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya. Tusaalooyinka aan haysanno, dhismihii Hirshabeelle ee waxaa hormuud u ahaa Cabdikariin Xuseen, waa ninka Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Dhismihii Galmudug waxaa hormuud u ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale dhismihii Jubbaland intaan ognahay sidaasoo kale ayay ahayd. Koonfur Galbeed sidaasoo kale ayay ahayd. Wasaaradda arrimaha gudaha marka doorkeeda iyo dastuurka sida ku qoran waa inay fidayso arrimaha federaaleynta, waa inay korjoogtayso arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, waa inay qaabayso dhismaha. Magaca hadda reer Sool ay wataan waa SSC Khaatumo. Magaca reer Sanaag ay wataanna waa magaca Waqooyi Bari of Soomaaliya, waa Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Doodaha ugu waaweyn ee laysku hayo ayaa arrintaasi qayb ka taha iminka, waxaana muuqanaya in qorshahaas yacni culays weyn uu la kulmayo. Wararka hadda ka soo yeeraya ee xubnaha xukuumadda Firdhiy waxay leeyihiin xubnaha diidan waa horgallo. Horgallo yacni waxaa la bixiyey xilligii la bixiyey dagaalkii Gooja Cadde oo xubnihii ka soo jeeday ee Khaatumo ee xilalka ka haya Somaliland ayaa loo bixiyey horgallo. Waa hagaag. Wararkaas warkan warka ku xiga ayaan waxaan ku falaqay doonaa xogo soo kordhay iyo macluumaadyo dhinacyo kala duwan oo qadka telefoonka aan kula xiriirnay macluumaadkooda iyo dhaqankoo mar kala hadlay ayaan wararkan wararka ku xiga ku eegi doonaa. Saacad kadib ayuuna soo geli doonaa. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno Jubbaland, xiisad ayaa ka taagan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka degay magaalada Beled Xaawo xarunta gobolka Gedo, isagoo safar shaqo uga soo laabta dalka Kenya. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay taagan tahay xiisad siyaasadeed oo cirka isku shareertay, taasoo la xiriirta qorshayaal laga damacsan yahay gobolka Gedo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay u sheegeen warbaahinteenna ee in dowladda dhexe Soomaaliya shaqo culus ay ka wadda halkaas. Hub iyo saanad ciidan ayaa lagu daadgureeyey magaalada Beled Xaawo, toddobaadyada soo socdana wafdi culus ayaa tegaya. Qorshahan ayaa sida la sheegay loogu talagalay in lagu wiiqo amniga magaalada iyo guud ahaan gobolka Gedo, si loogu suurtogeliyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn ballaaran ku yeesho dhammaan xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo. Shacabka ku nool Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, ayaa si cad uga soo horjeestay qorshahan, iyagoo u digay dowladda dhexe Soomaaliya inay gobolkan ka abuurto dagaal dhiig uu ku daato. Waxay sheegeen gobolka Gedo inuu u baahan yahay nabad, horumar iyo maamul daah furan, halkii loo adeegsan lahaa awood ciidan, caburin rabitaan shacab iyo isdiidmooyin dana siyaasadeed. Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulamo la yeeshay durbaba dhaqanka halkaasi ku sugan, waxgaradka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, waxaana halkaas ka bilowday ajendayaal iyo aragtiyado waaweyn, waxaana wararka haatan soo baxaya ay muujinayaan inay jiraan Isku dayo marka la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan dhowr ajende, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ah ee halkaas ka imaan doonta iyo filashada laga qabo. Haddana warar kala duwan ayaa soo baxay. Ma cadda xaalku halkuu ku biyo shubo doono, natiijada la gaari doono iyo sidoo kale ujeedooyinka arrintaasi ka imaan doonta. Waansan eegi doonaa wararkaas wixii ku soo kordha. Akhyaaray, nala jooga, gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed wararka degdega ah, warbixinada muhiimka ah iyo macluumaadka ku saabsan xaaladda waddanka oynu qaybtan ku eegayna. Soo dhawaada.